Waxa waaye weliba dumar qaarkood ay yihiin. Runtii waxyaabahaasoo dhani waa boogo dhaawacyadii aad geysateen weli ay wax kasii nool yihiin. Bisha Ramadaan waxaa laydinka baahnaa, haddiiba Ilaahay waddankii nabad idinku keenay ood joogteen, waxaa loo baahnaa inaad wixii dib u dhaydaan, kuwii kabaha lagu aasay, kuwii lagu dulmiyey, kuwii dhibaatada lagu sameeyey, in dib loo dhayo, walaalayaal la yidhaahdo, cafis la weydiisto ummadda. Dee haddiiba xataa aad rajo dambe ka qabato aad ku sii socotay ahayde, hadda inaad soo fikiraato haddana adoo wax kale sii kale oo wixii oo dhan ba iska halmaanta ma qurux badnayn. Marka waxaan leeyahay aniga cafis ha la isweydiisto.
Marka
Acuudu, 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 acuudu.
Tabaraaca aabihii iyo hooyadii xabsaa keenay.
Mayg buu qaatay, wallaahi mayg buu qaatay.
Tabaraaca la sheegaya.
Warhaada Daar Cali Sow, hadalka maana soo hordhigtaan.
No, kaalay, ra'iisul wasaaruhu maylkacaas buu ahaa, xataa waxaa tubaraa.
Fawdadu maxay tahay?
Wariyaa mayg buu qaatay wallaahi, bismillah.
Sheeka idin haya anoo ka baxaya. Aniga Ogaadeen mid baan ka rabaa, kale kama rabo. Ogaadeen Daaroodnimo kuma haysto, inaad meel ku kabtiin kuma haysto, laakiin duulaankan cad ee Mareexaanka iyo Majeerteenku ay ku qaadeen ra-iisul wasaaruhu, difaaceeda iyo dagaalkeeda qayb inaad ka noqotaan rabaa. Inta kale kuma haysto, waxa arrin kale qasta, laakiin waxaa laydin leeyahay Daaro.
Dairow, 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 ma maqlaysaa abti?
Walaalkayga Cagdheerow, codadkii Sheekh Cabdiraxmaanow.
Baan dhahaya.
Haye.
Laba eray baan dhahayaaba. Dairow, horta waa kala qaadaya annagoo kuumada ah iyo adigoo dee nin Habar Gidira ama beesha Hawiye ah ama Daahir Calis oo hogaankii guuda Irir Samaale ah. Adigu haddii aad ra'iisul wasaaraha taageerayso, haddii aad fuusto ka riixayso, haddii aad yacni xorriyadaada iyo shakhsiyadaada iyo ka siyaasad ahaan wixii idinka dhexeeya weeyaan. Annaguna annagoo kuumada ah baanu xagga yaga ra'iisul wasaarahayna kasoo difaacanaynaa. Soo hadal cad maahan?
Hadal cad wey.
Rabno.
Hadalka si Kinswaybo madaa iga horreeyo.
Nin shisheeya qaaraan la galay qiraya
Ku xigsa haddaad doonto, ku xigsanaya.
Reere is aruursadeen oo iyagu yaraan iyo tayo xumo ay isu aruursadeen oo reer gooni inoogu soo bareeri waayey.
Haye walaal.
Annaga kuumadaana la yidhaahdaa, annagoo keligeenaan ka oysiinaynaa waxan, laakiin xaafadayadii baan caadi uga soo duulaynaa, Qandalaana dhex degaynaa. Labada dagaal aanu isku mabda baa
Aniga markaan tagaya halkaasaan ku jilciyo niyow. Aniga ragga qaar meesha waxay u joogaan nolol maalmeed iyo libaax ka hel iyo in intay koftamaan garaabada ku dul cunaan iska seexdaan. Aniga social media waxaan u joogaa waayahan, gaar ahaan TikTok u fadhiyaa doorasho qofkii codaa soo socoto, shacabkaygan isku dubarito inaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha inta ilaa xad aan mataqaanaa ilaashado. Waxaan idinka codsaa marka hukuumadu hal libaax ha isiinina, diyaarad ha ii soo dirinina, garab kale ha isiinina. Markaan ra-iisul wasaarahayga ka difaacanayo nimankan weerarka ku ah, markaan ka difaacanayo, Dhabar ha ii soo raacinina aniga.
Ha ii soo raacina. Waaba intaaba.
Dhabar jibinta iga dhaaf.
Wabilaahi tawfiiq, wabilaahi tawfiiq.
Bilaahi ka taaganahay.
U garnacsada Sakariya, waad maqlaysaa, u garnacsada boqorka caawa.
Markaan ragga iska celiyo, walaalkay Sheekh Cabdiraxmaan, curadkii Sheekh Cabdiraxmaanow, bahdi ree Cagdheerow, awoodoodiiow, maxaan kugeynaya? Waa kugeynaya. Maxaa maclu waxaan dhex gashanayaa arrin Ogaadeenku ay iska dabaalanayaan.
Maya, meesha dhex gasho, meesha igey. Horta meesha igey, dhex gasho.
Horta Ogaadeenow, Ogaadeenow, Hawiye iyo Daaroodba rag baa social media ugu jiro oo public figures ah oo Facebook ka xabadirto oo YouTube ka xabadirto, inta kadaba xabadirto. Waa ragga siyaasadda korfeeye, maaha ragga meega qaata ee iska gabyahay iyo ma aha. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa inaad xaqiiqsataan, Ogaadeenow, public figure dagaalama oo Facebook fadhiya oo YouTube fadhiya ma leh. Sidaa darteed waxaa idinkula talin lahaa waa in aad iskala qaybisaan oo arrimahan kale ee laydinku maawelinaya ee beenta ka soo hartaan, si ra-iisul wasaaruhu aan loogu abuusin social media. Waana mahadsantihiin.